Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Isku soo bax loogu duceynaya dadkii ku dhintay qaraxii Soobe 2 oo maanta oo kale sanad ka hor ka dhacay halkaasi oo lagu qabtay isgoyska Soobe.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay diyaar u tahay gargaar bini'aadanimo inay gaarsiiso shacabka Falastiin ee ku go'doonsan Marinka Gaza.
Al-Shabaab oo sheegtay inay 30 sano ka hor Muqdisho Maraykanka kula dagaalameen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo degmada Waajid u tegay dardargelinta wejiga labaad ee dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan u magacaabay inuu noqdo u qaybsanihiisa arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha.
Midowga Yurub oo ku dhawaaqay in 20 milyan oo yuuro uu ku taageeray miisaaniyadda dowladda ee xalay golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen.
Dibadbaxyo ka dhan ah xasuuqa Yahuudda ay ka wada Falastiin oo ka dhacay caalamka.
Iyo isgaarsiinta Gaza oo dib u soo noqotay 2 maalmood kadib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay saaxiib yaal, magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, waxaa maanta lagu qabtay dibadbaxyo markaas ama soobax lagu taageerayo dadkii ku dhintay qaraxii Soobe 2 oo maanta oo kale sanad kahor halkaas ka dhacay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gargaar bini'aadanimo ay gaarsiineyso magaalada Gaza ay ku godoonsan yihiin shacabka reer Falastiin. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka warmaya.
Dhulka ay daadsan tahay wax la sheegi kara maaha, wax la sheegi kara maaha. Waxaan arkay wiilkayga Faaraxa meesha ku waayay, Faarax Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaan aa la dhahaa, Cabdiraxmaan Macalin la dhahaa, Faarax Cabdiraxmaan Macalin meesha ku waayay, lugahaygina meeshaan ku waayay.
Isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu xusayo qaraxii sanad ka hor maanta oo kale 29-kii Oktoobar ee sanadii 2022-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii 29-kii Oktoobar ayaa noqday kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaas. Isu soo baxan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Khawaarijtu waxaad moodaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso ayadoon dadka kala reebayn bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta.
Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeedaan sawirkiisii aawa meesha ku dheganaa, waa kaasaa korkeeda ku dheganaa soo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeskaa ku dheggan bidixda ayay naga badbaadiyeen.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna dadka la hadlayey ayaa sheegay qaraxii Soobe in ay ku laayeen arday shahaado usoo doontay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan halkan isugu imaannay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkaan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro.
Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo isna hadalka jeediyey goobta lagu xuseeyey dadkii ku dhibaatoobay qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza. Guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaa xusay in Sodma ay diyaar la tahay dhakhaatiir iyo gargaar kale oo la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda Falastiin iyo Masar.
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, u mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliyeed laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodii kala kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idin kaashanayno.
Inta uu dibadbaxa socday dadkii kasoo qayb galay inta uu dibadbaxu socday intii uu dibadbaxu socday ayaan mikrofoonka KNN la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay isu soo baxan oo qaarkood ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxan, iyo sidoo kale shacab kale oo uga tacsiyeeyey dadkii maalinkaasi ay waxyeeladu kasoo gaartay.
Wallaahi maanta oo kale waxay ahayd sanadkii hore maalin murugo leh, maalin xanuun leh, maalin cabsi cabsideeda leh ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu xumaannay ummadda ku baaba'day, ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa istaagay waxbarashadii, sababtoo ah waddadan waxay tahay wadda halbowle ah ummadda Soomaaliyeed ay wada marto. Marka haddii qarax dhaca, waddadii way xirmaysaa, waxbarashadii way istaagaysaa. Aad iyo aad ayaa ugu xunahay wixii nagu dhacay qaraxa, dhibaatadaasna gaartay. Teed kalena waxaan fariin u dirayaa culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, culimooy, idinkaa ah culimmada Soomaaliyeed, please qur'aan ah loo soo akhriyo dalkeenna.
Sanadkii hore wax inta ka dhaca aad iyo aad uga xumna, inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, waddankan nabad Ilaah nooga dhigo.
Dhalatay oo walaale iyo laba kale oo isla dhalatay oo walaale ah oo meydkooda dhinacyaha iga yaallaan, iyo mooto bajaaj iyo gabar aan garanaynin ayadana meydkeeda oo xibnaha lugaha hore inta calooshaa dhan dhulka ay daadsan tahay. Wax la sheegi kara maaha, wax la sheegi kara maaha waxaan arkay. Aniga wiilkayga Faaraxa meesha ku waayay, Faarax Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaanaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Macalin la dhahaa, Faarax Cabdiraxmaan Macalin meesha ku waayey, lugahaygiina meeshaan ku waayey. Waana maanta kale 29-kii Oktoobar 2020, 2022-dii waa taariikhda maanta, maalinta ay ku beegan tahay maalinteedii waay, ma garatay? Waxaan xasuustaa markii qolka ICU-da la geeyey, dadkii meesha laga qaaday oo xagga la geeyey, gebigood hal qof oo nuuxsanaya kuma jirin. Kulligood waxay wada noqdeen wada meyd meel wada yaallo. Gebigood waa la karfanayey.
Arday Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed ku dhinteen ahayd. Waa uga tacsiyeynaya inta ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Intii baalka wax uga dhinteen Ilaahay sabar ka siiyo. Arday iyo baalki waalidiin badan ay baalkii ku tahay maalin murugo leh oo xasuus leh. Maantoo kale in la xuso aad iyo aad aan ugu mahad celinaa kuwa soo abaabuleen in saan oo kale loo xuso, mar kastana in saan loo xuso, ardayda la baraarujiyo.
Meeshaan waxaan u imaanay ardaydeena iyo dhammaan ardayda oo iskuullada ka imaaday. Waxaa meeshaan u imaanay walaalaheena meeshaan ku geeriyooday inaan u tacsiyeeno, Allah u naxariisto. Waxaan dadweynaha ula talinayaa inay iska ilaaliyaan dadka wax qarxinayo.
Qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ahaa mid waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Qaraxaas ayaana ahaa mid reebay xasuus lama ilaawaan ah. Sanad kadib dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula diriraysa gobollada dalka, iyada oo intuu dagaalku socday Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah.